Oo salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay tahay inaan dalka ku soo laabto anigoo muddo 20 cashaa ka maqnaa. Muddadaa aan maqnaa dalka Etoobiya marka hore sii maray, halkaas aanu dowladda Etoobiya isku aragnay kana wada hadalay danaha labada dal. Kabacdina aan u gudbay dalka Ingiriiska u gudbay, halkaas oo aan muddo fasaxa ku maqnaa. Aan bulshada reer Somaliland halkaa joogtana iyagana aan fursad u helay inaan qaybo badan oo kala duwan aanu la kulanno oo aanu la ciidno oo aanu kala hadalno danaha dalka iyo baahaye iyo waxay sheeganayeen iyaguna ay noo sheegeen. Taageerada dalka iyo dadkana aanu ku gubaabinaynay, taageero weyn iyo niyad wanaagsanna ummadda iyo dalkii dadka muujinayey. Muddadaa fasax baan ku maqnaa, dee fasax wanaagsanna waa soo qaatay. Farxad weyna weytay inaan dalkii hooyo kusoo noqdo. Dee alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saasay noogu dhamaatay.
Fasax baan ku maqnaa.
Adeer ma jiray fasax baa la